Ninkeedaba yuunan maanka uga nixin, Marwa ama ninkeedaba yuusan maanka uga nixin. Musuq masuq ruuxu galay majaraha dalkiini meel daran ka dhaca iyo inaan maato iyo nahay dad makhluuqu la cajabo mug weyn buu kuleeye, marna yaana loo nixin. Mug weyn buu kuleeye, marna yaana loo nixin. Musuq masuq ruuxu galay majaraha dalkiini meel daran ka dhaca iyo inaan maato iyo nahay dad makhluuqu la cajabo mug weyn buu kuleeye, marna yaana loo nixin. Mug weyn buu kuleeye, marna yaana loo nixin.
Eedeysanaha labaad, Maxamed Cabdi Mukhtaar. Kiiskii xeelaaliye ka ah. Jefferson. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Intaa kadib maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali. Dadweynaha ku sugan hoolka maxkamadda waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan habsami u socodka dacwadda iyo dhegeysigeeda, taleefanada ay silent iska geliyaan, dhaqdhaqaaqa la yareeyo. Ciddii u baahata xaajo labadaas albaab ayaa u furan. Ciddii inay baxda rabta maxkamadda idan ay ka qaadanaysaa, ciddii soo gelaysana sidoo kale maxkamadda waa inay idan weydiisataa. Lama muujin karo dareen farxad iyo mid muruga intaba lama muujin karo inta dacwaddu socoto. Lalama falgeli karo doodaha dhinacyada iyo su'aalo weydiinta maxkamadda lalama falgeli karo. Dadweynuhu kaliya waxaa faran inay dacwadda dhegeysadaan. Cabdulaahi Maxamed Cali, maxkamaddu waxay ku akhri doontaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, waadna fahmi doontaa. Wixii madmadow iyo mugdi kaa galo xaq waxaa u leedahay inaad maxkamadda weydiisato In aad lagugu celiyo haddii aadan fahmin, maxkamadduna way kugu celinaysaa. Maxkamaddu waxay ku weydiin doontaa saddex su-aalood oo inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharci ka qabto eedda lagugu soo eedeeyey. Laba ka mida waxaa kaaga jawaabi kara qareennadaada oo ah inaadan faldembiyeedka gelin iyo in aad dood sharci aad ka qabto. Xaq waxaa u leh ama xaqaas kula wadaaga inay kaaga jawaabaan qareennada ku difaacaya. Hase yeeshee dembiga waa galay, haddii aad inaad ku jawaabto aad rabto, xaq uma lahan inay kaaga jawaabaan, adiga kaliya ayaa jawaabtaa iska leh. Marka waxay maxkamaddu ku akrinee eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdilaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984-tii, ku dhashay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana loo lagu magacaabay 6dii bishii Agosto 2020, ilaa haddana aad ah kuna xidhan qaybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas-uul dowladda uga ahayd. Hantidaas oo dhan 6,866,720 dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxa uu ka dhacay, kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii Agosto 2020 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda uu kugu soo oogay xafiiska xeerlaalyaha guud waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyey 71 oo ah inaad falkaas xatooyada ah dad kale kala qayb qaadatay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, iyo sidoo kale qodobada 12aad, 46aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne, lacagta aada musuqdayna ay gaarayso $8,667,220. Eeddaas xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay. Eedda labaad, microfonka hagaajiye. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxa aad hodantay, waad hodantay, waxa Sababtoo ah waad hodantay, hantiday, haysatay, beddeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6da Agosto 2020 ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee Cabdulaahi xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wuxuuna xafiisku ku sababeeyey arrintaas inaad hodantay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, dood sharciga ka qabaa.
Ii fadhiiso. Eedeysanaha labaad, Maxamed Cabdi Mukhtaar. Maxamed Cabdi Mukhtaar, maxkamaddu waxay ku akhri doontaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeelaalyaha guud si lamida sida ay ugu akhrisay eedeysanii adiga kaa horreeyey. Waad fahmi doontaa, waadna ka jawaabi doontaa. Su-aalihii la weydiiyey maxkamaddu ku weydiin doontaa, waadna ka jawaabi doontaa. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad, Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan $3,604,900. Adiga oo hantiday hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda xafiiska xeerlaalintu kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dembi oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya iyo sidoo kale qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee soo baxay 25kii bishii 12aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, lacagtaas aada musuqdana ay gaarayso $3,604,900. Eeddaa xafiisku kuu soo jeediyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudanayaal gar yaqaano, eeddaas ma gelin.
Okay. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku akrinaya eeddaada labaad. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad, Mukhtaar Cadde Maxamed Mukhtaar, Maxamed Cadde Mukhtaar, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waad hodantay, hantiday, haysatay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho.
Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 9-ka bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtana xafiisku wuxuu ku sheegay inaad hodantay, hantisay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey oo ah inaad hodantay si sharci darrana aad ku hodantay, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, eedaas ma gelin.
Ii fadhiiso. Qareennada eedeysanaha koowaad oo is-hortaagga ka qaba dacwada.
Bismillah. Alhamdulillah, sallallahu alayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaaba. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh. Waxaa kaloo salaamayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo kasoo qaybgalayaasha dacwada. Salaan kadib, magacaygu waa Abukaata Saciid Cumar Maxamed, qareenno u ah agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maxkamadda u soo jeediyo is-hortaagyo aan tiro badnayn oo kookooban, ayada oo ay iiga dabamari doonaan qareennada saaxiibaday ila difaacaya eedeysanaha. Ugu horreyn waxaan maxkamadda la wadaagayaa is-hortaag si waafaqsan qodobka 105 oo lala aqriyo 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo tilmaamaya in eedeysanuhu is-hortaag soo jeedi karo. Haddaba is-hortaaggaygu wuxa uu waafaqsan yahay qodobka 105 faqrada koowaad xarafka E ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xarafkaas oo sheegaya in eedeysanuhu soo jeedi karo is-hortaag haddii eeddu khilaafsan tahay nuxurka iyo qaabka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo u jideeyey in loo qoro eedda. Sidaa darteed eeddu waxa ay khilaafsan tahay qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafka da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradaas oo waajibinaysa in dembiga si cad loo sheego ayada oo ay la jiraan dhacdooyinka dembigaasi ka samaysmay. Haddaba eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo tilmaamaya ka qayb qaadasha dembi. Dembigaas ka qayb qaadashada ah ee muwakilkeenna lagu soo eedeeyey eedda si cad oo waadax ah looguma sheegin, sababtoo ah muwakilkeenna eedaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah gudasho la'aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed ayaa ka mid ah, yacnii dembiyada loo soo jeediyey. Waxa ay ahayd in eedda lagu caddeeyo Sida looga qayb qaatay gudasho la'aan waajibaad, sida looga qayb qaatay in eedda lagu caddeeyo ayay ahayd, iyo cidda lagala qayb qaatay faldembiyeedkaas mas'uuliyad darrada ah. Eeddana kuma xusna sida dembigaas looga qayb qaatay iyo cidda lagala qayb qaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah dembiyada loo soo jeediyey eedeysanaha xatooyo xoolo dadweyne ayaa ka mid ah. Waxa ay ahayd in eedda lagu sheego sida ama qaabka tusaaleynaya ka qayb qaadashada dembiga iyo cidda xatooyadaas kala qayb qaadatay, maadaama qodobka 71aad faqradiisa koowaad xarafka da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo waajibinayo in eedda si cad loogu sheego faldembiyeedka. Haddaba faldembiyeedka ka qayb qaadashada ah ma cadda sida looga qayb qaatay iyo cidda lagala qayb qaatay. Haddaba su-aashu waxay noqonaysa, su-aal ayaa ka dhalanayse, siday suuragal ku tahay in macaamilkayna dembi la wadaagsado cid aan la garanaynin oo aan eedda lagu sheegin? Sidou ugala qayb qaatay? Waa su-aal aan soo jeedinayno, muhiimna ay tahay in aan fahamno. Sidoo kale waxaan maxkamadda eedan u soo jeedinayaa is-hortaag la xidhiidha qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Maxamed Cali qodobka lagu soo eedeeyey ee 39aad waxaa ka mid ah qodobada lagu soo eedeeyey qodobka 39aad faqrada koowaad xarafka ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo tilmaamaya duruufaha dembiga cusleeya. Haddaba xarafka ba ee xeerka xarafka ba ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo soo qaatay waxaa ku xusan xarafkaas shan tilmaamood oo shantooduba ah sifaalaha dembiyada cusleeya. Haddaba waxa ay ahayd in eedda lagu sheego duruufaha dembiga cusleeya ee laga helay macaamiilkayna. Shanta duruufood ee xarafka ba ku sugan suuragal ma aha in muwakilkaynu oo wada galay oo laga wada helay shantaas sifo, suuragal ma aha. Haddii ay jirto mid ka mid ah ama haddii ay shantoodaba ay ku doodayaan in laga helay, waxay ahayd in eedda lagu caddeeyo. Sidaa darteeda eedda kuma cadda duruufta xarafka ba ku sugan ee laga helay muwakilkayna. Haddaba muwakilkaynu wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego oo loo caddeeyo sifada laga helay si uu ugu diyaargaroobo iska difaacidda duruuftaas.
Maadaama qodobka 71aad faqrada koobaad xarafka fa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo waajibinayo in eedda lagu xuso duruufaha dembiga cusleeya, eeddu waxa ay khilaaftay faqradaas aan soo tilmaamay. Sidaa darteeda eedda ma cadda kamana muuqato duruufaha lagu sheegayo muwakilkayga. Sidoo kale eeddu waxa ay khilaafsan tahay isla qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo sheegaya ama waajibka dhigaya haddii eedaysanaha hal dembi wax ka badan loo heesto in dembiyadaas si isku xigta oo musalsal ah loo sheego. Macaamilkayga waxaa loo heestaa dembiyada ku kala xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 71, 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad, 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda. Dembiyadaas loo heesto muwakilkeyga waa dembiyo badan. Sidaa darteeda waxay ahayd in eedda loogu xuso si musalsal ah oo isku xigta, iyadoo dembi kasta iyo dhacdooyinka tusaaleynaya la caddaynayo. Sidaa darteeda eedda qaabkii iyo habkii oo ugu talagalay sharcigu, gaar ahaan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, uma dhigna. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ka dalbanaynaa, aniga iyo qareennada igu xigi doona, in eeddaani la waafajiyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Magacayga waa Abukaate Cali Xalane. Waxaan qareen u ahay Cabdullaahi Maxamed Cali oo dacwaddan ku mathalaya eedeysanaha koowaad. Waxaan halkan u soo istaagay inaan maxkamadda u soo gudbiyo is-hortaag waafaqsan qodobka 105 xarafkiisa koowaad faqraddiisa e oo uu tilmaamayo, faqraddaas ay tilmaamayso nuxurka iyo qaabka eedda. Marka waxaan galayaa qaabka eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku taariikheysan 2dii bishii toddobaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xaanshida eedda ma waafaqsana qodobka 71 faqradda koowaad xarafkiisa da oo lagu tilmaamayo wakhtiga dembiga uu dhacay. Warqaddani, mudane guddoomiye, waxay tilmaamaysaa bogga hore in agaasimo Cabdulaahi la magacaabay 6dii Agost 2020-ka, halka bogga kale oo cinwaan looga dhigay Faahfaahinta eedda ayaduna ay tilmaamayso in Cabdulaahi Maxamed uu galay dembiga lagu soo eedeeyey 6dii Agost 2020. Waxaanan isqabanaynin marka magacaabista agaasimaha iyo xilliga lagu tilmaamay inuu dembiga galay isma keenayaan. Taasi marka waxay baabi'inaysaa qodobka eedda 71 faqraddiisa koowaad xarafka da oo tilmaamayey in wakhtiga la sheegay. Marka way iska hor imaanaysaa eed ahaan. Mudane, waxay isaga hor imaanaysaa maalinta magacaabistiisa la sameeyey waa maalin warqad lagu soo saaray agaasimaha magacaabistiisa. Sidaas darteed marka ma imaan karto ama ma dhici karo faldembiyeed in isla eeddii haddana lagu soo qoro in dembiga Cabdullaahi loo haysto uu bilowday 6dii Agost. Marka way iska hor imaanay. Halkaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, warqadda eedda waxay la mid tahay arjiga dacwad furashada ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbinayo. Arjigan dacwad furashada ah waxay ka bilaabanaysaa magaca eedeysanaha, hooyadiis. Waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 241 ee xeerka ciqaabta. Meeshaa markii la joogo, mudane guddoomiye, dacwadda aan u fadhina maanta waxay ku saabsan tahay lacag ama waxay ku saabsan tahay musuq maasuq. Waxay ahayd in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa ee uu ku helay tibaax ahaan loogu tilmaamo xaanshida eedda in riboor laga helay xafiiska hantidhoorka guud, taasoo hantidhooraha uu telefishinka si caama uga sheegay inuu xafiiska la wadaagay, xeer ilaaliyaha guudna uu si toos ah telefishinka uu uga tilmaamay inuu xog helay. Marka waxay ahayd in la dhaho baaris uu sameeyey xafiiska hantidhoorka, kadibna uu idinku helay, ama war nooga yimid xafiiska hantidhoorka, kabacdina aan ogaanay in qodobkaas aad ku eedeysan tihiin. Marka xaanshida toos waxaa loo galay eeddii agaasimaha. Halkaa markaan ka gudbo, mudan guddoomiye.
Abukaate, warka dembiga iyo sida loo helay iyo resourciga laga helay 71 ma sheega?
Ya.
71 ma sheega?
71 wuxuu dhahaa tibaax, wuxuu dhahaa eeddii oo kooban in la sheego waayo. Marka eedda oo kooban, mudane guddoomiye, marka la sheegaayo waxaa laga soo bilaabaa qofkan oo dhib meeshaas ku geystay, oo dhibkaasito aan anagu baaritaan ku samaynay, naloo soo gudbiyey, ku helnay mas'aladaas ayada ah. Marka waxaa tilmaamayo qodobka qodobadii eedda dhaqaajinayey, qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa dhaqaajinaya inuu jiro riboort. Dacwaddan waxaa lagu dhaqaajinaa riboor, eedda in laga helo waayo. Marka riboorkii lagu dhaqaajinayo. Markaan ka gudbo intaas, mudane guddoomiye, halkan waxaa ku qoran lacag dhan 8,667,220. Ayada waxaan u isticmaalaa faqradda labaad oo ah wax kasta oo maslaxad u ah eedaysanaha in loo soo jeedin karo isurtaag si waafaqsan 105 faqraddiisa labaad. Eedda kuma cadda xilliyada lacagahaas baaristii ay ku soo baxday, kuma cadda, ama si kale aan u dhaho, laguma sheegin sida uu ku hantay 8 milyan. Marka waxay ahayd sanad kastaa waxaa la ogsoon yahay hantidhoorka inuu sameeyo xisaab xir. Marka waxay ahayd in la tilmaamaa lacagahaas saddexda sane, 4 sane, 5 sane, inta sane ay tahayba in lagu tilmaamay ahayd. Sidaasi darteed xaanshida eedda laguma tilmaamin, waajibay ahayd. Waxay la mid tahay marka Ayadoo qofi inuu galay bangi ou 8,600,000 iska soo qaatay, waxba kuma gedisna. Marka sidaas darteed eedda looma isticmaali karo lacag duuduub ah, in la sheego oo la muujiyo waaye. Aniga is-hortaaggayga intaasuu ku saabsan yahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maxkamaddu waxay ku faraysaa labadii abukaate ee kaa horreeyey ee is-hortaagga qayb ahaan sheegay nuxuradoodu wax ka duwan haddii aa hayso in aad ka hadasho.
Mudane guddoomiye, aniga waxaa leeyahay Abukaata Warsame Maxamed Cabdi Warsame. Waxaan qareen u ahay agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, eedeysana Cabdulaahi 103 markii loo jeediyey eedda wuxuu ku jawaabay is-hortaag ayaan qabaa. Sidaas daraaddeed is-hortaaggii qareennada saaxiibadee ay soo jeediyeen wax ka duwan ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Eedeysane Cabdulaahi macmiilkayga waxaa lagu eedeeyey oo ka mida qodobada lagu eedeeyey 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Muxuu waafaqsan yahay is-hortaaggaaga?
Is-hortaaggaygu wuxuu waafaqsan yahay 105 faqrada koowaad xarafkiisa e, xaashida eedda qaab ahaan iyo nuxur ahaan inay waajib tahay in ay waafaqdo 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xaashidan eedda oo aan maanta gacanta ku hayo oo macmiilkayga lagu eedeeyey qaab ahaan kow ma waafaqsanaa 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Nuxurka ama mowduuca sidoo kale ayadana sidii laga rabay shuruudaha 71 ayadana ma waafaqsanaa, waana sababeynaa. Kow, waxaa lagu eedeeyey 241, 200 af
Inta aadan nuxurka u gudbin, qaab ahaan ma waafaqsanaad tiri, maxay ahayd qaab ahaan in la waafajiyo?
Qaab ahaan waxay ahayd qodobka marka lasoo qaato in faqrada sida gaarka lagu eedeynaya eedaadka in si toosa waxa lagu eedeynaya ay caddaadaan. Waxaan rabaa marka hadda tus qodobka lagu eedeeyo ugu horeeyo 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay faqrado. Eeddan kuma cadda faqrada lagu eedeynaayo eedeysane Cabdulaahi. Sidoo kale isla qodobka 241 sida eedda ugu qoran yahay waxaa ku qoran 271 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Tibaax ama sharaxaad isku xirayso qodobku wuxuu sheegayo iyo mowduuca ama dhacdada loo haysta eedeysana Cabdulaahi, mudane guddoomiye, eedda kuma qorna, taasoo ay ahayd qodobku wuxuu sheegaayo iyo dhacdada la rabo in loo deliishado ama loo isticmaalo in laisku xiro. Sidaas awgeed kuma cadda eedda, kuma qorna aan gacanta ku hayno. Qodobkaas hadda aan 241 241 wuxuu sheegayaa xatooyo xoolo dadweyne. Wuxuu ka hadlayaa faqrada koowaad sargaalka guud ee loo wakiishay ama loo idmay ilaalinteeda uu mas-uul ka yahay hanti dowladeed ama lacag loo xil saaray. Qodobkaas marka 241 is-hortaagayga saddexaad wuxuu yahay oo qodobkaas ku saabsan, mudane guddoomiye, eedeysana Cabdulaahi gebi ahaanba horta qodobkaas laguma eedayn karo, sababtoo ah eedeysana Cabdulaahi sargaal guud oo loo xil saaray lacag ama hanti, mudane guddoomiye, eedeysana Cabdulaahi maaha. Eedeysana Cabdulaahi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wuxuu mas-uul ka yahay serviska iyo shaqada ay bixiso wasaaradda, ee wasaaraddu lacagna mas-uul kama aha, lacagna looma xil saarin. Sidaas daraaddeed qodobka 241, mudane guddoomiye, laguma eedayn karo.
Waxaa ka hadlaysa difaac waaye.
Macnaha qodobka iyo eedaysanaha ayaan qodobka lagu sababtaan u soo qaata waxay tahay qodobkaana loo isticmaali karin eedaysana Cabdulaahi, waana sababeeyey. Waa ka gudbaa qodobka labaad oo lagu eedeeyey eedeysane macmiilkayga Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa waaye 12 ee xeerka maaraynta guud 12, mudane guddoomiye. Horta kow, is-hortaagga koowaad oo 12 wuxuu yahay faqraaduu leeyahay, ayadana saddex faqruu ka kooban yahay. Faqradana kuma xusna eedda maanta aan gacanta ku hayo. Saddex faqro iyo xuruuf aad u badan ayuu ka kooban yahay, ayadiina kuma cadda. Xaashida eedda oo aan gacanta ku hayo, mudane guddoomiye, waxaa ku qoran oo beejka koowaad waxaa ku qoran nuxurka qodobada eedda. Markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay oo uu soo qaadanayo, wuxuu leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer lambar 1, soona baxay 2da bisha 10aad 1963. Xeer taariikhdaa soo baxay, guddoomiye, ma jiro lab macnaha xeer ciqaab Soomaaliyeed oo taariikhdaas leh, lambarkaasna leh, xilliga iyo taariikhda 1963na soo baxay, mudane guddoomiye, ma jiro, mana hayno. Xeerka ciqaabta Soomaaliya lambarkaasna ma laha, taariikhdana ma laha, xilligaasna ma soo bixin. Eedees macmiilkayga aan qareenka u ahay Cabdulaahi sidoo kale waxaa lagu eedeeyey oo eedda ku qoran eedda labaad faqrada koowaad qodobka koowaad iyo faqrada koowaad, qodobka koowaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee sharciga lacag dhaqista la soo qaatay. Ayadana faqradahaas la soo qaatay, waxaa la soo qaatay faqradii waxay sheegayeen ee sidaa daraaddeed ma laha tibaax ama sharaxaad ma laha. Waxaa ku qoran hodantay, hantiday, haysatay, beddeshay, dabooshay, raatirtay, waxaasoo dhan waa qodobkii wuxuu sheegayay waay, ee ma ahan tibaax qodobka Iyo mawduuca loo daliishanayo isku xiraaya maahan. Sidaas daraaddeed waxay ahayd qodobka iyo waxa qofka lagu eedaynaayo in tibaax ama sharaxaad isku xirayso qodobka iyo eedaysanaha in la sameeyo, meeshaasna kuma cadda. Intaas ayuu aan soo gudbinaa, qareennada kale oo iga dambeeyaa sheegi doono. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay fursadda ay noo siisay in macmiilkeenna aan ka difaacno maxkamadda horteeda. Waa uga mahad celinaynaa. Awalan waxaan raacsanahay is-hortaagga ay soo jeediyeen qareennada saaxiibada ee iga horreeyey, waan raacsanahay. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ku daro is-hortaaggayga. Is-hortaagga aan soo jeedinayo wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 farqada koowaad xarafka E, sida inta badan aan wada aan isku waafaqsanayn oo aan soo jeedinay is-hortaaggeenna. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob keliya ka sheego xaashida eedda. Qodobka koowaad waxaa waaye muwakilkeenna waxaa lagu eedeeyey qodobka 241. 241 wuxuu ka mid yahay qodobada lagu eedeyn karo keliya dad gaar ah. Maxkamaddan nooga aqoon badan qodobada sharciga ciqaabta waxay leeyihiin qodobana waxaa geli kara dhammaan dadka, qof weyn, qof yar, ganacsade, kan dowlad u shaqeeya, qof kastaa geli kara oo lagu eedeyn karaa. Waxaa ka mid ah dilka. Laakiin qodobkan 241 waxaa lagu eedeyn karaa oo keli ah qofka lagu eedeynaya waxa la rabaa inuu noqdo sargaal dowladeed. Xaanshida eedda waxaan ku caddayn qofka la eedeynayo inuu yahay sargaal dowladeed iyo in kale, kuma cadda xaashida eedda. Maxaan u leeyahay saas? Waxaan u leeyahay waxaa la rabaa xaashida eedda inay ka muuqdaan, waxaa la rabaa inay ka muuqdaan sargaal dowladeed yaa la yidhaahdaa horta sharcigaa tafsiiraya. Waxay ahayd xaashida eedda inay ku jirto sargaal dowladeed yaa la dhahaa. Sharciga sargaal dowladeed wuxuu u yaqaanaa kow qof shaqaale ka ah saddexda awoodood ee dowladda. Qof kastoo shaqaale ka ah saddexda awoodood ee dowladda wuxuu ka mid noqonaa saraakiisha dowladda, waa kow. Waxaa kaloo sargaal dowladeed la dhahaa qof qabanaya shaqo dan guud ah, sargaal dowladeedu noqonaya, waa kategorida uu u sameynaya sharciga waay. Waxaa kaloo sargaal dowladeed sharcigu u yaqaanaa qofka caadiga ah ee arrimo baahi darteed loo idmay inuu qabto shaqo dan guud ah. Kategoriga marka qodobkan lagu eedeynayo oo ah xatooyo xoolo dadweyne, waxaan la socon qodobkii la rabay in eedda laga dhex arko, in eedda laga dhex arko oo ahaa qofka la eedeynayo yaa waayo horta sargaal dowladeed miya, qof caadiya miya? Qodobkaas meesha waa ka maqan yahay. Waa doodda koowaad waaye oo ka dhigaysa eedda inaan la qaadan karin, sababtoo ah qodobkiyaa la rabay in la tilmaamo sargaal dowladeed yaa la dhahaa. Qodob kasta oo lagu eedeynayo, qof kasta oo lagu eedeynayo 241 waxaa qasaba in la tilmaamo qodobkii tilmaamayey sargaal dowladeed inuu yahay, in la tilmaamo waaye. Eedda kuma jirto, maxkamaddu waa fahantay. Okay, qodobka labaadaan raba inaan dul istaago waxaa waaye eedda, xaashida eedda. Xaashida eedda waxaa ku qoran qodobada eedda waxay ka kooban yihiin. Eedda qaybna waxaa waaye waxaa laga soo qaatay oo lagu eedeynayaa xeer guud, xeerkii guud, xeerka ciqaabta Soomaalida, xeer guud waaye. Qaybta labaad, eedda labaadna waxaa waaye xeer gaar ah oo ah xeerka ama sharciga ka hortagga lacag dhaqidda laga soo qaatay. Waxaa qasab ah marka si waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta farqada labaad xarafka B in labadaas sharci oo ah xeerkii guud iyo xeerka gaarka ah mid walba in la tilmaamo xilliga uu dhacay, goobta uu ka dhacay. Qodobka 241 xafiiska xeer ilaalinta eediisa waxaa ku jirta inuu dhacay 6dii bishii toddobaad 2023. Marka haddii aad tilmaantay xilligaas, waxaa qasab ah xeerka gaarka ah oo ah xeerka ka hortagga, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, inaad tilmaanti waaye asagana dembiga ku xusan farqada qodobka labaad farqadiisa 1, 2, 3, xilliga ay dhaceen, taariikhda ay dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen. Maxkamadda waa ugu mahad celinaynaa fursadda ayna siisay. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Maxkamadda mahadsantahay fursaddeena siisay inaan ku daafacno eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali. Ani magacayga waxaa la dhahaa Cali Jibriil, waxaana qareen u ahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Anigoo sexraacayo saxaabadeeda intay soo jeediyeen oo dhan kuna waafaqsan, wax keliya wax yaraan raba inaan ku zaa'idiyo bes, wax badanna ma ah. Sida uu qabo qodobka irsaaga 105 farqadiisa ugu dambeysa ee labaad, saaxiibada intay sheegeen aan raba wax yar inaan ku zaa'idiyo. Haddii xeer guud iyo xeer gaar ay dembi ku wada kulmaan, waxaa la qaadanayaa xeerka gaarka ah. Marka 241 oo xeer guud ah iyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo xeer gaar ah, labadaas haddii iska horyimaadaan, siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa la qaadanaya xeerka gaarka ah. Marka waxaan jeclaan lahayn in xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu adeegsado qodobkan 13aad. Waxaan rabaa wax yar kale inaan ku zaa'idiyo aan badneen. Xaashida eedda farqadeeda 70, anigoo cuskanayo 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda koowaad ee da, sida saaxiibkii Xalano uu sheegay, waxaa la magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali 6 bishii sideedaad 23. Eeddana waxay leedahay dembi ayuu galay. Macnaheed meeshaas waxaa ka muuqata isagoona xilka lagu wareejinba maalintii la magacaabay horey inuu eed ka galay, dembi ka galay. Marka arrin isqaban karta ma ahan arrintaas. Maalin la magacaabay xil laguma wareejin, horuuna dembi ka galay. Waa xoogaa sheeko xoogaa aan dhadhanmayn. Maxkamadda intaas ayaan soo gudbiyo, waana ku mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين. يا maxkamaddu waa maqashin karaa, culays kale haddoonan jirin. Okay. Garsoorayaal, aniga waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan la qabaa qareennada saaxiibaday ah isurtaagyadii ay soo jeediyeen oo daqiiqada ka hor halkan ay ka akhriyeen. Waxaan ku darayaa laba isurtaag oo kooban. Midka ugu horeeyo, mudane guddoomiye, eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali dembiga lagu eedeeyey magiciisa laguma dhex sheegin eedda. Magaalada markaad marto iyo caadi dadkan hanti ay lunsadeen aa la sheegayaa, laakiin eedda waxaa lagu sheegay erey ka ballaaran lunsasho hanti oo la yidhaahdo musuq maasuq. Musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne waa laba eray oo kala duwan. Musuq maasuq waa erey guud Oo keenayo dembiye kala duwan oo badan oo lunsashadu ay ku jirto, laaluush qaadasho ay ku jirto, agabka dowladda si khaldan looga faa'iidaysto ay ku jirto, khalad qof kaloo laga faa'iidaysto ay ku jirto, badan badan badan. Waxaa ka hadlayo wax tobaneeyo qodob wax ka badanaa ka hadlayo. Haddaba waxaa khaldan in 241 oo qura la qoro, lana adeegsado ereyga musuq maasuq. 241 haddii lagu eedaynaayo, waxaa khasab aheeday in magaca faldembiyeedka la sheego si waafaqsan qodobka 71aad xarafka da oo la yidhaahdo waxaad xadday hanti dadweyne. Waxaad xadday hanti dadweyne kuma jirto, laakiin waxa ku jirto waxaad musuq maasuqday. Waxaad musuq maasuqdana waxa soo gelaya hadda ayaan tiriyey, waa wax aad u fara badan, maahe xadid kaliya ma ahan. Meeshaas marka maraayo magicii dembi lama sheegin. Maadaama musuq maasuq la yidhi, Cabdulaahi Maxamed Cali ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco lunsasho ama xadid hanti dadweyne? Ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco inuu laaluush qaatay? Ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco inuu si khaldan agabkii dowladda uga faa'iidaystay? Ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco in maxaan idhaahdaa dembiyada kaleenteedo musuq maasuqa ou galay, maadaama erey guud la isticmaalay? Halkaasi waxaan uga gudbay is-hortaagga koowaad oo nuxurkiisu ou yahay in eeddu aynan waafaqsanayn qodobka 71aad xarafka da oo khasab ka dhigaya in la sheego magaca jariimada, magaca faldembiyeedka.